Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay dhaqdhaqaaqii baaqa shacab ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn looga dareemayay guud ahaan Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariim Xinif, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Toorno, ayaa jawaabo aflagaadooyin u muuqda waxay ka bixiyeen dhaqdhaqaaqa ay horkacayaan dhalinyarada Somaliland ee baaq shacab, kaas oo lagu dalbanayo in dib loo eego ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee loo sameeyey Somaliland, islamarkaana ay ugu muhiimsanaayeen adeegyada ay shacabku uga baahnaayeen dowladnimada oo haatan su-aale ka taagan tahay.
Yaynaan hoos sheegina, dad cirkaynu joognaaye, alxamdulilaahi aan idhaahno, Ilaahayow noo siyaadi wixii naga maqana.
Waxaynu beryahan aragnaa oo inagu batay ayaamahan dambe dhallinyaro meel allaale iyo meelay ku soo koreen iyo meelay ku noolaan jireen anigu aan garan waayey, oo meel walba la taagan Somaliland maxaa u kordhay 29 sannadood? Salaxlayo qura maxaa u kordhay Somaliland kale intaan la gaadhin? Qofkii joogay oo in badanoo halka joogta ay ka mid tahay 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii iyo 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii, dadkii intaa joogay way garanayaan waxa kordhay. Lagama jawaabi kari maayo de maxaa kordhay. Iimaanliyadaadaa kordhun baa la odhan karayaa dee. Wax kaloo isaga adaa iimaanliya kuu kordhae, dadku way garanayaan waxa kordhay. Salaxlayo qura inta kordhaynu qiimayno.